Ha wado waxaa halkaa ha ku guro rasaasta iyo biyo nimankaasuna hadhow ciidankaana haddii xaalku sii xumaato waaba u yaabaya, waayo nimanan inta badan wadanka kale oqoono. Biyihii waxa weye meeshu waa baraago, matooradu waa kharaar. Biyihii waxa weye baraagaha haddii shacabku xataa ay xumaani gasho, xagee ka doonanayaan? Hadday doonaan shacabku waxay rabaan bay samayn karaan. Arrintaasu hawl adag baa meeshaa taal. Marka waxaa la rabaa dagaalkaasi ninkaasu hadduu uu ka kaaftoomi karo inuu ka kaaftoomi karo, haddii uu wadaayona ha wado.
Waaba laga soo cayriyay maanta waddi waxaa laga cayrinayay tuulooyinkii barkadaha oo lahayo dhan baa ciidanka laga cayrinayay. Warday naga taga baa lalahaa.
Yaa oo adiga fiiri walaal, fiiri, aniga haddaan naag isdirro, aniga haddaan naag hadda isqabano, naag haddaan isqabano oo lacalla aan heshiino oo gurigeeda aan maanta soo maro oo ay biyo ii shubto, anuu biyaheeda ma aaminaya?
Maanta
See caqli u tahay? Dad xanaaqsan maxaaba biyo looga raadsanaya?
Maye, dagaalkaas insha Allah waa qaboobayaa wallahi haddii halkaa haddii dagaal ka dhasho dhibaato maayo, waxba ma keenayso.
Dad xanaaqsan, shacab kacsan iyo dad caraysan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in halkaas uu qabowdo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa horta, markaa reer Puntland tihiin, ama dal joog ama dibad joog, waa inaad Puntland ka warhaysaa. Hadda wiilkan banaankan jooga wuxuu leeyahay maxaa tabasho la qabaa? Puntland baa sheeganaya, ma tabashadeedana war uma hayo. Ama dal joog ama dibad joog, waa inaad dadkaa waxay qabaan aad og tahay.
Tabashada la qabo waa iska caddahay. Dadka maya, tabashada walaal way caddahay.
Haddii si nabdeed loo raadiyo fiiri Faadumoy, horta fiiri, horta dagaalka dhibaato badan buu keenaa, waad ogtihiin.
Tabashada walaal way caddahay, waxay ku cad.
Wax lagu orda maahan, dad naf baa inu kaga dhimanaysa, dhaqaalaha inu kaga baaba'aya, ma garatay, adduunka dhan baa burburaya. Haddii tabasho la qabo, tabasho haddii si wanaagsan oo loo wada hadlo oo wixii la tabanayo si wanaagsan kursi wada hadalka loo wada yimaado, maxaa dhiba intii qori la qaadan lahaayo dad dhiig iyo
Adiga dhegayso, qurbaha jidhaa baa u malaynaya nin Puntlandna waa isku sheegaysaa. Ninka hadda dagaalamaya waa nin siyaasiya, Siciid Cabdullaahi Danina waa siyaasi. Waxay yihiin nimanka hadda halkaa joogay Puntland bay kasoo sugdi aan hadle, Puntland bay kasoo waxay ka yihiin waax.
Siyaasigee weeye? Siyaasiga dagaalamaya
Waa niman Cali Saleebaan oo Ugaar Saleebaan oo la yaqaanto Cali Miskaad iyo adduunka iyo af urur iyo meelaan adduunyada kasoo dagaalamay ma jiro, meelaan dad kaga dhiman ma jiro, meelaan taliyayaal kaga dhiman ma jiro, meelaan maxay ahaytoy nin fiicniyo qiimo badani kaga dhiman ma jiro. Ma haystaan nin kursigii iyo qiimihii ay u lahaayeen ama xaqii ay lahaayeen midna ma haysto nimankaa haddeer caraysan. Haddii aad lagaa waayo kursigiina madaxweyne aad tahay, meeshii risaaqad laga helayo ilaa dhuuniga kan wuxuu yidhi ama waxii hay ama waxii doon, meeshii wax laga helayo baa la aadaya. Horta xaqiiqdaa fiican in laysu sheego sida saxda ah. Haddii madaxweynihii dhammaa dadkii Puntland dhistay oo asaastay maalintii laysu keenayay Puntland, Harti baa asaastay. Harti waxaynu nahay waa Warsangeli iyo Dishiishe iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo wixii kaleeto oo Daarooda laysu keenkeenay. Haddii nin walba og yahay xubintiisa uu ku darsaday dadkii jagooyinkii uu lahaa ama xaqii ay lahaayeen uu siin waaye, dee walaal meeshii ay ka helayaan bay doonanayaan. Hadda ninka halkaa maraya Xanaanu waa ninkii Xanaano la dhintay, ninka Ismaaciil Caliga halkaa maraya guutadoodii Xanaanu ahaa. Xanaano markuu dhaawacmay ninkii ku dhintay baa meesha maraya, axsaabtiisi maraysa. Wuxuu ka jartay mushaharkii, agoomihii baa waxay waayeen mushahar, dadkii jabnaabaa waxay waayeen xaqoodii, dad baanba la kabinbaba, dad baan xaquuq saxa la siin. Haye, waa in dadkoodii u dooda ay federaalka u joogay. Marka anaga federaalka idinka biilayne meel isaaga dhahaanin sida saxda ah. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni mas-uul isagaa ka, isagaana ku cayaaraya. Waxaana u sheegayaa hadda dadweynaha reer Puntland, haddii uu hadda ay tahay bahabaho Puntland dagaal bay gelaysaa oo dowlad bay dagaal la gelaysaa, waa khalad. Nimanka halkaa tagay waa saddex nin oo ilmo Saleebaana. Hadda ninka jagada haystana waa nin Maxamuud Saleebaana, laakiin Warsangeli iyo niman hub loo sii dhiibayo iyo waxaasaan khalad u arkaa anigu, because ninka Warsangeliga oo hadda Ciintale lagu sheegayo oo leeyahay furinta joog oo dad lay Ceel Daahir iyo ceel iyo meesha la yidhaha Carmo waxay isu jiraan laba taako, Wardheer iyo meesha la dhaho Kalabayr iyo Ceel Daahir waxay isu jiraan laba taako. Ilma adeertiisaa lagu loogayo oo lagu laynaya. Hadduu kasoo noqon waayo oo dhihi waayo war anu dagaalkaa halkaa galay, waxay qabaan bay qabaan nimankaasi.
Horta salaamu calaykum. Bal salaamu calaykum. Nabal u kaadi.
War balmuud gadde.
Nabal u kaadi.
War waxay tabanayaan nimanka la hadalo, odayaashoodii la hadlo, xildhibaanadooda la hadlo.
Ashahaado. Bal maya, waxaan aad kala fogeynaysa iska daa walaalay. Tabashada ku ekow. Iyo waxbay dadku tabanayaan iyo hadalka masaalixda. Walaalay, daa dadka iyo waxa ha isku leyn walaalay. Oday adeerkaayana waa ahayn.
Waa isku laynayaa oo ninka Ciintile ah oo hubka qaatay oo yiri rag baan soo qaqabanayaa, in adeer waa nin Warsangeliya. Halkaasay joogaan ilma adeertii. Hadduu soo noqon waayo oo masaalaxa dadka dhex dhigi waayo, dhihi waayo anigu dad hubkooda leebaan anigu ka soo qaadi maayo, kamana soo qaadi karo, ilaa ma qaadayo, isna waxbuu dilaya, isna waa la dilayaa, ilma adeertiisa la laynaya. Ceel Daahir baa baba laga dhigaya. Wardheer ugaar Nimanka la dhaho Ismaaciil Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan sidaasay ugu duulayaan.
Oo kii aan ku xasuusiyo Aan ku xasuusiyo iikaadi iikaadi Iikaadi, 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 kelmad baan ku xasuusinayaa, raallina iga aada, waa dhiraaf garaynayaa.
Kidin kidin bay ka dhigeen. Bal aan hadlo in adeer annaga maanta wadda hanagu qabsanina hadalkeen. Aan
Waxaan ku xasuusinayaa adeeray, meesha ay degaan Warsangeligu, dhulka aniga ma kala aqaan, raallina iga ahaada, laakiin nin reer Puntland oo odaya baan ahay, dadkayga iyo dalkayga waa jeclahay. Okay, in dhibaata ka dhexdhacdana ma jecli. Saacaddaasna anagoo intaa le waxaa miidiyaana soo geliyey jacaylkayga iyo dadkayga, deegaankayga iyo dadkayga jacaylkan u qabayo dalkayga. Marka adeer, waxaan ku weydiinayaa, ninkan Warsangeli waa iskari Puntland ah, waa loo dhaariyey, waa ninkii abwaan cayrsanayay oo dhulka Warsangeliga ka cayrinayey, waa ninkii dhoorre ninkii lalahaa cayrsanayay oo dhulka ka cayrinayey dhulka Warsangeli, waa ninkii kale oo hebel lalahaa oo Warsangeliga ninka dhulka ka cayrsanayey. Meeshana Majeerteen ma laha, Saleebaanadan aad ka sheekaynaysid ma laha, Majeerteenna iskama laha. Puntland baa la yidhaahdaa. Ummado kala duwan oo Daarood iyo Harti iyo Soomaali kale oo Sheeqaal iyo Dir ku jirto iyo Madhibaan iyo Carab Saalax ayaa iskale iyo ummado kaloo la nool. Marka adeeray macaanay, aniga hadda Majeerteen baan ahay. Wiilka Dashiishlo Axmed Harti ama wiilka Maxamuud Harti ama wiilka Madhibaan ama wiilka Daarood, kursigii ugu sarreeyey aninkaa haysta haddaad tihiin Majeerteen baa horta doodka ugu filan. Marka waxaan jifooyinkan aad kala saarsaaraysid, adeer, wax macnaa maa lehee.
Ina adeer adeerow Fiiri, ninka Warsangeli la soo diriraya waa ilma adeeradii.
Annagu dowlad baan ahay. Maya, waxaad ka wadaa fiiri, maya, iikaadi, maya adeer, iikaadi, iikaadi adeeran dhamaysta. Waxa ka fiican waxaan basashaan la fiiqayo, war wiilasheennana see tabashadoodii loo xaliyaa, dalkeenna iyo dadkeennana see ku badbaadsanaa, horumarkeennana uga shaqaynaa. Halkaa bahasha ka wada, adeer macan.
Sax, waa sax.
Wiilasheenana
Taasi nin weyn baa tahay, waxgarad baa tahay, waa sax. Laakiin hal baa kuu sheegayaa: waxa wax xallin kara oo wax samayn kara nin ciidana oo taliye ah oo guuto wata ma jiro. Waxa lagu yiri dadka soo qaqabo, dadku soo qaqabanaya yaa waaye? Waa dad reer Puntland. Hadda markuu uu socdo isaga ciidan baa la socda. Ninka aan kuu sheegayo, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo nin walba waa leeyihiin. Markay xabaddu bilaabato, haddii la doono gadaal baa lagaga dhifanaya, sida runta oo muuqata. Waxaa la yidhi haddaad muraayo tagto maxaa adiga kaa qarsoon? Sida saxda ah baa laga hadlayaa. Ninkan maalintuu Warsangeli soo qaqabanaya waa ilma adeeradii. Cid ciil u qabtay iyo cid meel isu taagaysa midna teeda ma jirto. Laakiin hadduu ku bilaabo nimanka Majeerteenka ah ama ilma adeeradiisu isugu sheegayo, aniga askari baana wax soo qabaa la yidhi, xaggaa lagaga bilaabaya, gadaal baa lagaga bilaabaya. Laakiin yaa wax xallin karaa? Askari la yidhi cid soo qabo waxba ma xallin karo. Nabadoono, cuqaal, waxgarad iyo kor baa wax laga xallin karaa sida saxda ah.
Aniga hadda halkaan waxaan ku noolahay Maraykanka, raalliga ahow, shaqan baan ila socota. Oday meeshaan iska shaqaystaan ahay, deegaanada Puntland ka soo jeeda, reer ahaan haddii la yidhahdana Ma Jeerteen. Tigid baa maalin dhowta lay siiyey, magaalo 3 saac ama 4 saac ii jirtaa laygu siiyey.
Asalaamu calaykum, Bashuur.
Warqad baa lai soo diray. Beri subax waxaan rabaa magaalada ayadaa inaan aado oo tigidka soo bixiyo. Warqad baa lai soo dira. Haddaanan soo bixin, ganaax iyo xarig baa la iskugu kaydarayaa. Caalamku saasuu u shaqeeyaa. Haddaan waddada si xun ugu socdo, haddaan wax khaldan sameeyo, islaan waayeela iyo oday waayeela teleefontay diraan, qofkana ka shakinaya dowladda kale soo qabta bay leeyihiin. Marka adeer macaane, dowladnimadu waa shacabka. Marka waxaan see loo xaliyaa? Dadka yaa kala kaxayn baa ini leeyahay. Dowladnimo wax ka yarna nama deeqda. Annagu Puntland waa lagu soo koray 30 sano waxba la joogin.
Awo taliya taliya maxalliya, adaa ku weydiiya su-aasha. Taliya ma xallin karaa? Taliya guuta wata ma xallin karaa? Waxse wixii ka maqanse ma siin karaa isagu? Ma siin karo. Taliya guuta wata ma siin karo, waxna ma xallin karo sida saxda ah. Odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad meesha madax ka ah, mas-uuliyiin ka ah baa wax xallin kadha.
Waa saas weeye. Nalka soo dhawow. Nalka nuurka.
Abo Bashku waa ku salaamnay bo, maxaa haysa xaaladda ka waran?
Sikriyo bo, Sikriyo bo, waa fiicanna, alxamdulillah. Bo, soo dhawow.
Waa dhowey bo.
Bal noo waran, noo waran, noo waran, maxaa war haysaa? Ah.
Bo, wallahi waa lagu fiican yahay. De waxa socda waa aragtaa maantii meeshii ahayd dulgada wax ka dhacay waa aragtaan. De meeshu dee laba xuduud bay saaran tahay.
Ka raalli ahaado. War Majeerteenow, may maqashaan? Majeerteenow, War ma dowladnimaana deeqda mase jifa jifaana deeqda? Raallina iga ahaada.
May, dowladnimaana deeqda.
Oo Taladeena ma Xasan baan u dhiibanaa? Majeerteenoo taladeena Xasan ma u dhiibanaa?
Maya, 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 maya.
Maya, maya, u dhiiban.
Xasan hadduu wax taraayo Masjid Cali Guduudiya baa laga arki lahaa, ma garan. Xaafadihiisa soo xoraysta.
Qabiil nama deeqo.
Marka bashka lagu socdaa mise waa Odaygaan u daaya camo ma ku daaya
Dowladnimo. Dowladnima anagana deeqda. Maya, muud baaba idinka gelaya. Dardaaran intaasaan kula dardaarmaya. Annaga dowladnimaana deeqda. Majeerteen keliya carada ma degana, dad badan baa nala degan. Sharcigu inuu sarreeyo, wixii khaldamana dad ehel, annagu dad kala argoosanaya, dad isku cilqabaman waa jifo, harti oo dhan baa jifo ah. Marka adeero, wiilasheennana se u soo ceshanaa, dowladdeennana ula shaqaynaa, ma garanaysaa, sharcigeennana u sarreeyaa. Halkaas ka wada bahasha naga daaya waxaan aad kala fiiqaysaan.
Okay, waa saas wey adeer. Meel annagu meel xun uma jiidayno oo Puntland waa 30 jir weeye, waa qaangaar, waa qaangaar. Qof qaangaara waa dhaaftay, 15 jir waa dhaaftay, 15 bay ku darsatay. Wiilkii maanta ku dhashay, 90-gii dhashay baa maanta wuxuu jiraa 30. Marka Puntland waxaa la rabaa in laisku wado. Puntland haddii mataqaanaa dhinaca muraayadda laga eegno si fiican bay u dhacaysaa, dhinac xun haddii laga eegona dhinac xun bay u hoobanaysaa, ma garan. Marka hadda waxaan ku jirnaa baabuurtii maalintii dhoweed Gaalkacyo lagu qaatay, sideed oday baa mataqaanaa buubsaday oo wax ku qortay. Saddex wax Galmudug baa loo gudbiyey, soo celiyaa lagu yidhi. Midna sideed buu qaatay, saddexna waxa u gashay mataqaanaa waqooyi bari baa u gashay. Marka Puntland wixii qaldama in la saxaa la rabaa. Tii dalgada waa soo dhammaatay, tan Gaalkacyo ka dhacdana wixii waa la soo celinayaa. Qof kasta wixiisa haystase waa la qaramaynaya, ciidankaa lagu kala daraya, shan shan qolaba shan baa lagu daraya, mafan ama toban toban, meel haba meel ha loo qaybiyo. Se in ay hal meel ay ka soo wada jeestaan waa la diiday. Waxaa la rabaa in awoodooda la wiiqo, ciidanka lagu kala daro. Tan hadda cambaar iyo ka socota.
Maanta maanta ma dhegaysatay Wasiirkii duulista ilaalkase ma dhegaysatay maanta oo Xasan soo diray?
Taas waa inoo dambaysaa, adiga bad aan dhamaystaysu.
Haye.
Marka Puntland waxaan rabaa muraayadaan iska eegayno, dad baa ka xun. Marka waxaan leenahay dhulna waa haysanaa, deegaanna waa haysanaa. Hadda gobolkaa keliya waa gobolka quudin jira weeye Puntland. Wallaahi been kuu sheegmaday, haddaaya gabadha tirinaysay waxay ilowday Cambaar Sare iyo Cambaar Hoose ilowday. Magaalooyin badan baa jira oo mataqaanaa karkaarkaasa. Marka insha Allah waa hagaagaysaa, xaalkuna waa okay. Madaxweyne hadda awal mataqaanaa odagu dee waaba xanaaqi jiray, haddase wuxuu bilaabayba inuu mataqaanaa madaxa u dhiibto, uu qolo kasta u tago, uu xalliyo. Xabad waxba laguma xallin karo, wada hadal in wax kasta lagu dhameeyo weeye. Wiilasha mataqaanaa aaday dhulkooda fadhiyana hubka ku haysta in xabad loola tago ma ogolin. Islaax in lagu dhammeeyo iyo wadahadal, iyagana ciidamada lagu kala daro. Wabilahi towfiiq. Puntland waxaa loo diidan yahay ciidamo Xasan Sheekh ka amar qaata ka shaqayn maayaan. Taasi waa muqadis, waa laysku raacay. Qofka dhulkiisa wanaagsada, dhulkiisa qurux ka dhigta baa wax lagu darsan karaa. Qof baahan oo 24 saac mataqaanaa dhibaato qabaro feganaya, ummad bara kicinaya, waxba ku darsan mayno, waxna la wadaagi mayno. Marka Puntland bayna deeqda, Puntland sharaf leh. Hadallada mataqaana xanafta leh, waxyaalaha xun, waxyaalaha mataqaana day qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa guri wanaagsan kusoo toosa, nolol fiican ku nool. Dadku isku mid maaha. Marka geed beero.
Sakiyarow, Sakiyarow, adaa ku watee wax Xasani ma jiraan, waxaana waa afgobaadsi. Xasan ma jiro.
Waa Afgobaasi waa ogahay.
Xasan inooma imaan karo.
Inaadan waa afgobaasi.
Ma Xasan baa ina laynaya hadda?
Ina adeer, meel baan istaagaya lama rabo. Dadkaaga dhinaca ka raac, dadkaaga la soco.
Maya, waxa kaa maqana qaado Xasan.
Dani waxaa lagu Dani maxaa lagu dhalinaya? Sugdee, dani waxaa lagu dhalinayaa wixii dowladdu maamulka ay lahayd, wixii dhanba madaxu ku qaatay. Taas waa mamnuuc.
Waa khalad. Waa khalad. Waxa kaa maqana qaado, dowladaadan dhinac ka soo raac sida saxda ah.
Waa laga joojiyay. Wax kasta Wax kasta anaa amiir waa inta amiir socon mayso, isaga ku xumaanaysa xaaladdu.
Walaa Saki ma maqashaa?
So waxaan leenahay Xaalka hala dejiyo, tartiib hadalka inoo qurxiya.
Warbashka waa ku salaamayaa adeer daajo. War Saki ma maqashaa?
Qolkana shaashada la qaraaco, kor inoo qaado. Wabillahi tawfiiq.
Inaad ikaadi.
Horena u sii soco.
Sakiyow, Sakiyow, idhegeysa, 2021-ga.
Inaad ikaadi. Ikaadi walaal, waxaa loo hadlayaa.
Dogde waxaan joognaa Kismaayo. Deni wuu yimid, arrimaha Wasiirka Kismaayaa lagala hadlayo. Wuxuu yiri aniga ma maqlayo, aniga Kismaayan joogay. Marka wuxuu igu yiri ma maqlayo, danteyda aniga waxay tahay inaan Farmaajo turo ama aan madaxweyne noqdo ama aan noqdo dhahay ra-iisul wasaare. 36 malyan wada 6 malyan odaga wadanka Kismaayo ayaa la siiyey, 30kii kale isaga iyo Aaranjan Xasanaa lagu saaray. Xasan waaba wuu qabsaday. Okay, hadda 2026-ka la joogaa, bishii shanaad 15-keedii markuu rabay Xasan inuu dhaco, Deni wuxuu isku sharaxi rabay madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Markuu arkay inuu weli asaga haysto buu ku soo noqday. Xasanna wuxuu suubiyey ina Diyaano, Xoosh, Beene Beene, Sanyare in ay wadankii ka suubiyaan ciidan. Okay, Puntland qabiil kasta hubkiisa asagaa gatay, wuxuu ka gatay xoolihiisuu ka gatay. Xoolahaaga haddii aad ka gadatay adaa xor u tahay. Marka la dhaho dagaal ha la galo, ama Calmiskaad ha noqoto ama Mudug ha noqoto ama markuu Faroole iyo Cabdiweli ay joogeen oo la dagaalami jiray, qabiilaa keeni jiray. Nin walba qabiilkiisa ayaa loo soo diri jiray oo la dhihi jiray keen ciidan, wuu keeni jiray. Maxaa ka soo uray inay maxaan ku rahdaa isnimada Suldaan Ciise iyo maxaan ku rahdaa Jimcaale iyo Xoosh iyo ay joogaan ina Diyaano iyo boqorka iyo Beene Beene. Marka cadkanay ama ku cun ama ku ciiday, reer bari iyo saddexdan saleebaanadana ma hadli karaano, xoolahooda waxay ku gateena keena, annagana waa tegeynaa, waa cuneena. Macquul ma tahay taas? Ka jawaab.
Ayaa Baa mahadsan tahay muusiga. Horta ni aad u mahadsantihiin dhammaantood, waan salaamayaa. Wiilka qolka le bashka ugu qoran calan Puntland buu sitaa. Xaji Gurxan soo qabo, calan Puntland buu sitaa. Anu horta waxaan aaminsanahay qofka hadduusan Puntlander ahayn waxaan kala doodnaba garan maynaba. Qofka hadduu reer Xamar yahay ama Jareer yahay, in Puntland aad kala doontaan dadkiina reer Puntlandow waa ku khaldan yihiin.
Hadda hadda qofka hadlaya wuxuu ahaa Xamar buu ahaa miyaa?
Waa qodob. Inaad inaad Iikaadi inaad aan hadalka dhamaystira, raallina ahaada. Fiiri, dadka haddaysan reer Puntland ahayn, hadduu yahay qof Jareer ah oo ku yidhaahdo Puntland baan ku dhashay, inaad Puntland kala doonto oo maahaba. Waayo Puntland qabiilo isku tegay baa dhistay, Harti la yidhaahdo, odayaal Harti baa dhistay, baarlamaan baa la fadhiistay. Harti Majeerteenna waxay ku jiraan qabiilada Hartiga ah. Qofka ina dhaha anigu waxaan ahay Jareer ama Makane, waxaan u doodayaa Puntlandna, inaad ka dhegaysataanba ma ahaba, sababtoo ah dee wuxuu kaala sheekeysanayaaba khalad ahba. Meeshaan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhashay Kismaayo, wuxuu wasiir ka soo noqday Muqdisho, afreer Xamar buu ku hadlaa, Puntland buu caawa madaxweyne ku yahay. Muxuu madaxweynaha uga noqday? Dadkiisaa degan oo dhalashadiisaa kasoo jeeda Puntland. Qofka noocaas waa la doodi kartaan, laakiin waxaan arkaa dhalinyaro badan oo la habaabinayo: aniga ma ka naanahay, aniga ma ka naanahay, Puntland aan ku dhashay, aniga Majeerteen miihi, ila dooda aniga. Dadka noocaasna inaad la doodaan dadkiina Majeerteenka ama Hartiga ama Leelkasaha dhistay Puntland, sheemaanyu waa ku khaldantihiin. Qofka hadduuba ku dhawo ma ka naanahay Puntlandna waa kaala doodayaa, hooyadaana ii keen baa la dhahaa, waa la tuuraa. Puntland waxaa kaala doodi kara qof u dhashay Harti, qof ah baa kaala doodi kara. Haddii aan dooda ku laabano, iikaada abaayo.
Libaax kaliya waxaa ka dhigtay xaafad reer leeyahay ka dhigtay.
Abaa iikaadi Xaafad weeye, anaa ku dhahayo ku qodobeynaya.
Yaa xaafad reer Reer bari leeyahay.
Iikaadi wax yar daabaayo adoo raalliya.
Leeyahay ka dhigtay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay, qofka Puntland u dhigtay everywhere uu tegi karaa.
War dee bashko gabadha naga qabada inaadan haye inaadan muud galo oo khayr Allah ku siiye. Fiiri qodobada Puntland aan ku dhisannay, seki dhan dhalinyaro ah weeyaa umalaynaya, laakiin uma qabanayo. Puntland maalintii la dhisay laba qodob.
Maxaa tiri? Siki hee, siki hee.
Iikaadi saaxiib ku siinaya nin dhalinyaro ah Maya, nin si nin dhalinyaro ah baa u hadashay, laakiin Waxaan rabaa, fiiri, doodiina noo qurux badnaato.
Maya, aniga qol meeleed horta. Maya, khabar si fiican baan ku garanaya.
Puntland maalintii la dhisayay laba qodob baa loo dhisay. Labada qodob oo loo dhisay, kow, inaan Soomaali isla raadino, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Labo, beelaha Harti, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Maanta haddii Hartigii qayb ka midu ay go-een oo waqooyi bari taagteen, aan anaga u tegi karin, awoodna aan lahayn lagu weeraro laguna soo celiyo, macnaheedu waxa weeye inaan baarlamaan cusub iyo dib u habeen cusub maamulka aan ku sameynaa. Labo, Soomaaliya ma ka bixi karnaa? Maya, kama bixi karno.
Puntland maamulka la maxaan u sameynaa marka hore? Inaan Soomaali isu keenno, Soomaali isla raadino. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Isimadii reer Puntland, kuwii dhintay iyo kuwa hadda noolba, wayna u dhaarteen arrinka Soomaali isu keenitaanka Soomaali. Dadka qaar waxaan la yaabaa ku doodaya Xasan waa Malabaani, Xasan waa waxan, Xasan waa kan, Soomaali kuma jirto, bababababa. Dhalinyarada reer Puntland yaan been loo sheegin. Dadka haddii ay dastuurka Puntland akhrin, meel walbuu yaallaa, akhriya dastuurka Puntland, waxaa ku qorana doodaha la imaada. Anigu hadda waxaan iga rabaa Puntland Soomaali inay isku doonto, ay dhisto baan maamulka markii hore aan u sameynay. Labo, beelaha Harti inay meeshaan nabad ku qaataan, ku dekeeyaan, dowladnimo arkaan baanu u sameynay. Labadiiba maanta ma hayno. Siciid Cabdulaahi Deni mid baa u furan marka in baarlamaan cusub.
Hal su'aal Ku weydiiyaa, hal su'aal baan ku weydiinaya. Puntland waxaa isku darsaday dad baahan iyo dad wax haysta. Waa hore qaab qaldan loo dhisay, ma sax baa mise waa been?
Inaad la dhamaysto may waa soo dadku de Ilaahay wax ma wada siin de. Maxamuud Saleebaan baahan baa jira aan qadeen, aan quraacan oo annaga aan biilka u dirno. Haddaad aaminaysa haddii kaleba dadku ma wada dheregsana.
Ooyay tahay ciddaan wax haysanoo wax cid ku darsatay.
Inaadan ii kaade, dadku ma wada dheregsanayna.
Cid dheregsanayd baa jirta, qofba gaajo
Inaadan ii kaade, waxay raalli hooy, dadku ma wada dheregsana. Ilaah baana saa u abuuray. Cali Saleebaan baahan baa jira, Mareexaan baahan baa jira.
Yaalo aan dowladnimada Puntland ba gaarin oo farmashi laga heli karin.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabaa, marka waxaan rabnaa doodeenna, ilma adeerayaalow, anu hadda waxaan inagu soo qabsaday wax kale maaha. Dhalinyarada reer Puntland Daaroodka ah, sida Leelakase iyo Harti iyo Majeerteenka ah, waa inay dood yaqaan yihiin, doodooduna ay og yihiin qofka ay kala doodayaan Puntland. Dad badanoo waxaan arkaa dhaha, "Anigu makanaanahay, Puntland ani igala doodano." Makana see Puntland looga doodaa? Haw bal sharciga dhigaya inaa qof makana ah, okay, qof makana ah Puntland baan ku dhashay igala dooda hadduu ku dhaho, Farxaan u sheergaree, qof jareera u sheergaree. Jareer soo Gaalkacyo kuma dhalan, soo Boosaaso jareer kuma dhalan, u sheergaree, ha wada doodaan. Laakiin adigoo Majeerteen oo Harti ah inaad qof makana ah ku dhahay Puntland baan kaala doodaya iyo Majeerteen dhexdiisa. Horta dhalinyarada taa iska qabto.
Mar reer maka ma Day libax baryo, ma reer maka maa mise waa makane?
Makanaan ahay dad dhahay baa jira oo meeshaan ku joogo.
Weligay ma maqal, weligay ma maqal.
Inaad daba dhegeysta.
Weligay ma
Annaga hal caqli baanu leenahay. Caqligeenna waxay tahay dadka odayaasha meesha saaran aan fahansiinayaa Soomaali inaan isku doonno. Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, isimadii ugu horreeyey Puntland, Ilaahay jannada ha geeyo, qaarka noolna Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Inaan Soomaali isku doonno baan Puntland loo dhisay. Waa qodobka koowaad dastuurka Puntland ee maanta maamulkaa jira. Waxaa loo dhisay in Soomaali Maxamed meel kasta ay ku dayacan yihiin la isla doono, loona dhaartay. Wax maanta awooyaasheen u dhaarteen, Siciid Cabdullaahi Deni wax ma ka bedeli karaa? Maya, kama bedeli karo. Labo, Harti meesha ma ku dhan yahay maanta?
Soomaali isla doonkeeda maxaa naga galay? Soomaali wada qaangaar wey, meesha rabtay maray kartaa.
May walaal, Dastuurka Puntland buu baaba dhigayaba.
Maxaa naga galay? Qaar baaba tegay.
No, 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 dastuurka Puntland Adiga maaha dastuurka Puntland waxa go'aanka gaari kara, waa in odayaasha isimadu fadhiistaan.
Waa laga saarayaa, qalad baana loogu daray.
Labo, beelaha Harti maanta maku dhan yihiin Puntland? Kuma dhamma. Dhulbaanta maanta waa tegey, Oqooyi Bari buu taagtay. Warsangeli waa raacay, madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday. Maamulka aan ku taagnay Puntland maanta ma wada dhisan yahay? Maya, ma wada dhisna. Dhulbaanta intay kacaan ma jeerteen qoryo ay qaataan, Dhulbaanta xoog ma ku soo celin karaan? Maya. Ma soo laabanaya Dhulbaanta Puntland? Ma ku soo laabanaya? Ma dhacayso inay soo laabtaan. Dhulbaanta oo Puntland kusoo laabta waxaa ka dhow Puntland oo burburta. Haddaan ku dhahaya, waxba yaan khiyaali ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeynin. Wixii waxaan rabnaa doodda inay saxnaato. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni maxaanu ka rabnaa annagu?
Ee Soo dhig magaciisa wixii ba xadiiska ka dhigtay.
Inaadan ii kaadi dahaay wax yar, maxaa halkee ku ordaysaa?
Ayaa soo Daqad kusoo gabagabee, waxaan ugu dheerayn.
Ii kaadi walaal, dee ma fiicna qofka kasoo Ah, wax inaad Fiiriya, hadda waxaa idin arkaa idinku jifi baa idin arkaa hiidkaani gaaraya.
Lagaa oranaya iska soo dhig niyow, waxbaa lagaa oranaya, iska soo dhig.
Libax, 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 asalaamu calaykum adoo oran baad waxaad bilowda hadal, welina waa wadaa.
Waa soo dhigayaa.
Ugu dambeeya dad soo gala.
Maba gabdhihii baa iga soo dhexgelaya.
Waa iska daldalmaysaa.
Waxaan u malaynayaa hadda inay jifi yihiin baan u malaynayaa.
Maxaa u daysaan bal isagu ha soo dhigee.
Aad bay u damqanayaan. Aan soo dhigay in adeer dee qolkan nin weyn baa iskale, alla kala suga hadalka.
Qolka sidii loo kala horay dadka u kala siinaad wiilkan hadda soo gala.
Inaadan ii kaadi dahaay hadalka waa wataa.
Saas weeye. Libax, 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 bal soo gabagabay.
Inaadan waqtiba 3 daqiiqaba dhisaar baan kusoo gabagabeeyeba. Qaata haddaa rabtaa, waan dhegeysanayaa. Ilma adeeryaalow.
3 daqiiqo hor laa.
Haa, Beeldaaj, doodaha inaad noo saxdaan baa la rabaa.
Annagu ma nihin dadka caqligooda lagu ciyaari karo.
Adeero, waxba saddex lagaa saarin intaa ka badan ma dhegeysan karnay.
Adeer muudgal, khayr Allah ku siiye.
Deeqa saar.
Adeerkeen muudgeli waa nin reer Puntland weeye, waa xeer baana qabanaya haddaan waxun dhahnay.
Ninkaan suu jecel yahay isagu u hadlay, isagu suu jecel yahay ninkaasu ka hadlaya.
Dhegeyso. Ha doodaha Inaadan ii kaadi.
Adiga saa jeceshaa ka hadlaysa.
Ii kaadi, inaadan saan jecelahay ka hadli maayo. Puntland dastuurkeeda ku qor.
Wuxuu leeyahay Soomaali baan doonayaa. Soomaali adiga kursi ka raadsanayay.
Inaadan ii kaadi dahay hadal daqiiqad baa la isiiyey, aan hadlo walaal qaali, raallina ahaada.
Saa jeceshaa, wallaahi saa jeceshaa, wallaahi saa jeceshaa ka hadlaysaa.
War dee bashkow naga qaba dee gabdhaha, inaadan aan hadle.
Kursigaasaa hunguri kaaga jira. Maxamuud Saleebaan baa tahay, kursigaasaa hunguri kaaga jira.
Dee maya, daqiiqadaha horta aan wixii dooda aa qabtaan ila hadla haddaa rabtaan.
Midda kale madaxda uma aad wada ducayn.
War dee bashkow baldaaj.
Midda kale madaxda Cabdullaahi Yuusuf aa u ducaysay.
Inaadan ii kaadi, waa hadlaya, waa kaaga baxaya.
Maxamed Siyaad Barre u ducaysay. Maxamed Siyaad Barre u ducaysay.
Inaadeer
Idinka bisinka meelaha qabsanina.
Dhegeysanaya. Maxaa la wada ii diiranaysaan? Puntland ma qabiil Maxamuud Saleebaana iskale? Maya, ma lahan dee.
Ceeb weeye, u daaya.
Dadkiinaan Maxamuud Saleebaan hidkiinu gaarina aamusa.
Maya ma lehe harti baa leh, bal wado.
Muud gala, fiiri. War Puntland maalintii la dhisayey waxaa lagu dhisay in Soomaali laisla doono, maamulka Puntland ee Soomaaliya isla doonto. Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Majeerteena loo idmaday.
Waa ognahay, doonistii baan ku jiraa weli.
Aa, doonistii, okay, taa waa ii fahantay. Laba beelaha Harti oo Puntland ku dhan in Hartina meesha dowladnimada ay ku wadaagaan, labadiiba maanta ma hayno. Waxaan haynin Harti oo maanta Puntland ka tirsan. Sababtana waa inii sheegayaa: maamul goboleed buu samaystay, madaxweyne ku-xigeenna Warsangeli baa ka ah. In maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu nagala dooda annaga, uuna yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waanu ka go'aynaa iyo Soomaali baan diidannahay, dastuurka Puntland ma yeelina, see shaksi hadalkiisa u yeelnaa annagu? Ma yeeli karna dee, mana dhacaysa taas. Dastuurka Puntlandna maaha meel qabiil iyo jifi ay samaysatay, waa meel beelo badan oo isku tegay ilaa Harti ay samaysteen. Ma dhacaysaa Dhulbaanta inaan Puntland kusoo celino? Ma dhacayso. Ma ku dagaalami kartaan idinkoo Maxamuud Saleebaan? Dhulbaanta ma la dagaalami kartaan? Ma soo celin kartaan? Maya, ma dhacayso. Dhulbaantoo soo laabta waxaa ka dhow Puntland oo burburta. Hadda ayna dhahayaa marka meesha maqayaali baanu wadnaa. Bashko ikaada daqad baa saarnay. Maqayaali baanu wadnaa, ijiid aan ku jiiday miyaanu wadnaa? Ma haysnaa. Waxba noo soo kordhin mayso. Puntland ku dayo Puntland, Puntland ku dayo Puntland. Heesaha Puntland oo maanta baxaya, calankii wanaagsanaabaa cirifkaaga ku yaala, yaa caddaan ka muuqda, waa caaniya nabad. Waxba noo soo kordhin mayso qiiro jabaanka noocaasi Maxamuud Saleebaan ku mirqaamaan. Dadku caqligooda ha ka shaqaysiiyaan. Annagaa ku dhahayna Puntland go'aankeeda shakhsiyaad gacanta uguma jiraan. Beela Puntland degan gacanteeda kuma jirto inay Soomaaliya ka go'do. Hadday Maxamuud Saleebaan Soomaaliya ka go'ayaan, ayagaa yaqaana qolahaas ku soo xiraan. Laakiin Puntland markii la leeyahay kama go'ayna de, inaan tirahdaan ka go'a, adeerkiinaan ahay, 60 sanaan jiraa, wallaahi bilaa Puntland waa jeclahay, weligee ma arkin, tigidaa la ii soo jaray. Saa maxaa naga kaa galay annaga?
Iska dhigin adeer marka.
Wax naga kaa galay ma jiraan.
Gal muud gal, muud gal.
Muhiimaddu waa Puntland jiritaankeeda iyo Soomaalida. Waa intaa inaad dooda waa sidaa bashko, wabilaahi tawfiiq.
Horn Afrik baa noqotay abti.
Adeerow sii, adeerow laba minute isii adeerow.
Niyo muud gal bal Ilaahay ka baqa. No.
Adeerow waa ka baxayaa, busy baan ka noqonayaa.
Wuu joogayaa bashko, dadka waqti ku xidhnaada.
Laba minute isii adeerow.
Beeldaaj.
Adeerow 2 minute.
Gabadhaasaa siinaya.
Adeerow 2 minute isii, 2 minute adeerow.
Gabadhaasaa siiya adeer, gabadhaasaa siiya.
Maya adeer, iga hormari, aniga igu xiji marka adeer.
2 minute isii, 2 minute, 2 minute isii.
Sii adeer. Adeer.
2 minute, 2 minute hadal waayahay, hadal.
Laba madan adeerow, anigu waxa hadday saa noqdaan anigu ma falanqayn aqaan. Jifooyinkan Puntland anigu ma kala saari aqaan. Oday reer Puntland aan ahay, jifadiisa haddaa rabtaan oday Majeerteena baan ahay. Anigu jifo aan jifo ka jeclaa jifooyinkan Majeerteenka ma jirto. Waxaana Majeerteen iyo jifoba laga gudbay markaan annagu samaysanay Puntland. Baan ka gudubnay. Waxaana deeqana waa midnimo iyo dowladnimaana deeqda. Waxaan arkayaa wiil yar oo halkan oo aan meelaha ka maqmaqlo. Adeer, jifadan aad sheeganayso Cali Saleebaan waa jifo sharaf leh, aniga kula hadlayaa ah.
Bashkow, annaga qabiilka ma doodin dee.
Ii kaadi.
Bashkow, odaygu dooda naga qarxin dee.
Ii kaadi adeer, adaana magacaabay adkayso.
Fiiri, baarlamaanka Puntland baan kaala hadalnay sababta loo
Adeer, adkayso. Adaana magacaabayna adkayso adeer.
Qabiil annaga kalama hadlin dee.
Adeer, ii kaadi adeer macaan, adeer anagu ma
Qabiilkan jooji. Cidda aad tahay annaga waxba nagama gelin adeer. Waa degi kartaa meelaha ku shahee.
Adeer, anagu ma gelayna. Adeer, jifadan adeer, ii kaada hadalka muud iga gal.
Baarlamaanka Puntland iyo qodobada Puntland baa dul istaagna bashkow.
War muud iga gal niyo, muud iga gal.
Laakiin aniga Puntland ahay, maxaa naga kaa galay waxaa tahay?
War heedha, muud iga gal niyo.
Inaad soo kufidho odaga rasaasa qaad, hadalba ma yaqaane.
Anigu cunug cunug xun oo koolada caba waa aqaana, anigu qalbigu jaban yahay.
Xaaladdu waa xumaatay.
Maya adeera, adeera caayin. Libaaxow adeera caayin, waa hadashay, waa ku dhegaysanay daa.
Adeer, muud naga gal. Cunugan xunka oo Daahir Cali
Maxaa khaldan? Xaaladdu waa xun tahay. Odaga u daaya hadalka.
Aa adeer, jifadan aad sheeganaysid oo Cali Saleebaan, annagaa Cali Saleebaana, annagaa Maxamuud Saleebaana.
Annagaa jifo kasta oo Majeerteen ah. Jeerteen waa dad wada dhashay, waa jifo Harti oo dhan baa jifo ah. Keligoodna Puntland ma degana. Soomaaliya waxaa degan Madhibaan baa degan, Carab Saalax baa degan, Daarood baa degan, Shiikhaal baa degan.
Waa la isku baktiyey miya?
Dir baa degan, intaasoo dhan baa degan, adeeroo. Marka jifooyinkan annagu dad jifo Majeerteen uma qabno.
Bashko qolka adaa leh saaxiibo, qolka saxda annaga ma qabiil aan ka hadalna.
Qof kala saarana Anagu ma jeclin.
Annaga dastuurka Puntland baan ka hadalna. Odagaan xaguu noo wadaa annaga?
Wareedha Kontonka Daahir Calasow baa ka hadalsanaya.
Odagaan xaguu noo war Daahir Calasow adigu gabdhahaaga qabaaya anigu sax.
War kontonka Daahir Calasow baa ka hadalsanaya, mud naga
Odagaan xaguu ka hadlayaa, Bashko saaxiib?
Baryow odaga muudka.
Dambe dastuurka Puntland baanu ka hadlaynaa. Maxaa naga keenay
War dastuur waxba kama taqaanida.
Iyo ma dhibaan baan ahay, maxaa keenay?
Odaga muud ka gal, ceeb wey.
Sax, fiiri, adaa qolka le waa kula joogaya, laakiin odaga sax ee odaga waxaa tiraa adeer qabiil laga hadli maayo, dastuurka Puntland nagala sheekayso. Haddaan dastuurka Puntland garanayn, adeer hoos iska tag dheh, annagaa ku macnaynayna waxa dastuurka Puntland uu yahay.
Adeer Dastuurka maada hadlayna, jifo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo.
Adiga fiiri.
Majeerteen codkadeedaa ku haysa, mana lihin anagu.
Walaal, mudna gal, nabiga ku saliyo.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi.
Wiilku kama hadlin qabiil dee, qabiil kama hadlin.
Wallaahi, tallaahi, waa ku dhaaranayaa.
Fiiri Bashka, aniga qabiil kama hadlin nimankaan haddii.